The sentence, jumlooyin. The sentence, jumlooyin. When, markii, we speak, aan hadlayno, or write, ama aan qorayno, we use, waxaan isticmaalnaa, words, kelmado. When, markii, we speak, aan hadlayno, or write, ama aan qorayno, we use, waxaan adeegsanaa, words, kelmado. We generally, guud ahaan, use, waxaan isticmaalnaa, these words, kelmadahan isticmaalnaa, in groups, koox ayagoo ku jira. A group of words, koox eraye ah, which makes, kaasoo sameysa ama sameysa, complete sense, dareen buuxa oo dhammaystiran, is called, waxaa la yirahdaa, waxaa loo yaqaanaa, sentence, jumlo ah. Sida "I am learning English." I am learning English. Wuxuu yidhi aniga waxaan baranayaa Englishka. I am learning English. Aniga waxaan baranayaa Englishka. Markaas waa jumlo buuxda waa. He is going, wuxuu u socdaa isaga, to the school, iskuulka u socdaa. He is going, wuxuu u socdaa, to the school, iskuulka ayuu u socdaa. We need, anagu waa u baahannahay, to encourage, inaan dhiirigelino, our educational system, qaabka waxbarashada inaan dhiirigelino waanu u baahannahay. Kinds of sentence. Sentenceka waan ka soo baxnay. Hadda waxaan galaynaa kinds, noocyada, of a sentence, jumlooyinka. Number one, those, waa kuwaas, which make, kuwaasoo sameysa ama sameeya, statement, jumlooyin ay sameeyaan ah. Sida waxaa ka mid ah "I received a letter from my uncle." I received, waxaan helay, a letter, warqad, from, oo ka timid ah helay yiri, my uncle, adeerkay ama abtigay. Uncle, adeer, abti waa la yihahdaa. I received, waxaan helay, a letter, warqadaan helay, from, oo ka timaaday, my uncle, adeerkay. We are writing, anaga waxaan qoruhaynaa, a letter, warqad. We are writing, anaga waxaan qoraynaa, letter, warqad. Waxay dhammaan waxaa u dambeeya waa full stop. Always jumlada markaa qoraysa waxaa la rabaa must be start in capital letter laga bilaabo. Haddii statement ay tahayna waxaa u dambeeya full stop. Question hadday tahayna waxaa u dambeeya calaama su-aal. Marba saas u ogow. Kii labaad aan galna nooca waa those, kuwaas waa, which ask, kuwaas soona weydiiya, question, su-aalo. As waxaa ka mid ah "Where do you live?" Question marka u dambeyso. Halkee baad ku nooshahay ama halkee baad degan tahay? Where do you live? Halkee baad ku nooshahay? Why are you so eager, maxaad igu kulushahay aniga, to come, inaad timaado, ahead of me, horteeda inaad timaado adiga maxaad igu kulushahay aniga? Why are you so eager, maxaad igu kulushahay, to come, inaad timaado, ahead of me, horteyda? Are you, ma tahay adiga, an honest student, arday daacad miyaa tahay oo lilaahi ah? Number three, waa tii saddexaad kindska weli ku dhex jirna oo sentenceska. Those, waa kuwaas, which, kuwaasoo, express, noo qeexa ama noo sharaxa, commands, amarada. Commands, amarada, comma, hakad. Request, codsiga ah. Sida waxaa ka mid ah "Be quiet," aamus. Be quiet, aamus. Markaas waa commands, waa amar. Keep silent, aamus. Keep silent, aamus. Iyadana waa amar. Get out, bax. Get out, bax. Iyadana waa amar. Speak up, kor u hadal. Speak up, kor u hadal. Iyadana waa commands. Respond, ka jawaab. Respond, ka jawaab, this question, su-aashan ka jawaab. Ask me, i weydii, whatever you want, wax alla waxaad rabta i weydii. Ask me, i weydii, whatever, wax kasta ama wax walba, you want, aad doonaysid. Intaasoo dhan waa command. Number four, those, kuwaas, which express, kuwaasoo sharaxa, strong feeling, dareen oo xoog leh ayay sharaxaan ah. Sida waxaa ka mid ah "What a foolish boy you are," alla maxaa tahay wiil doqon ah oo nacas ah. What a foolish boy you are, alla maxaa tahay wiil nacas ah. Waxaa u dambeeya waa exclamation mark. What a liar girl you are, alla maxaa tahay gabar beenley ah. What a liar girl you are, alla maxaa tahay gabar beenley ah. A sentence, jumlada, that makes, kaasoo sameysa, a statement, jumlada, is called, waxaa la yiraahdaa, a declarative sentence. Waa jumlo wax noo sifaysa, jumlo wax noo kala dhigta, noo caddaysa. A sentence, number two, a sentence, jumlada, that, kaasoo, asks, na weydiisa, a question, su-aal, is called, waxaa la yirahdaa, interrogative sentence. Waa jumlo waxna weydiiya ama jumlo waxna weydiisa. A sentence, jumlada, that express, sharaxda, waxay noo sharaxdaa, a command, amar, is called, waxaa la yiraahdaa ama waxaa loo yaqaanaa, An imperative sentence waa jumlo amar ah. Imperative waxaa leedaha amar. Imperative waxaa leedaha jumlooyinka amarka ah. Imperative sida waxaa la yidhahdaa go, ha, come, speak, write, read. Waxaasoo dhan waxaa leedaha learn. Waxaasoo dhan waxaa leedaha imperative sentence. A sentence, jumlo, that expresses, noo sharxda, waxay noo sharaxdaa strong feeling, dareen oo xoog leh, is called, waxaa la yidhahdaa an exclamatory sentence. An exclamatory sentence waa jumlo la yaab leh.